Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaad walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub, muuqaal cusub aad xiiso badan. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa qisaskeena ku saabsanaa saliga xabiibkeena Maxamed. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhigata jaamacad. Sanadkii u dambeeyay jaamacadda waxa ay soo maray dhibaato aad iyo aad fara badan. Waxay tiri: waxaan ahaa qof iska murugaysan, qof meel walba ku ooyo. Awal waxaan ahaa, ayay tiri, qof kaalinta koowaad u gala fasalkiisa, oo kaalintaas aniga unbaan geli jiray, xitaa marnaba kaalinta labaad ma gelin. Laakiin sanadkii u dambeeyey waxaa isoo foodfuushay culays aad iyo aad u weyn. Waxaan noqday qof murug badan, qof iska ooyo. Maadooyin ayaa aad iigu adkaada, ayay tiri. Imtixaankoodina waa soo dhawaayadeen. Waxaa muhiim ahayd ama qasab ahayd maadooyinkaas inaan diyaarsado, laakiin waxay tiri maan awoodin inaanba diyaariyo oo culays ayaa isaaran. Waxaan dareemay inaan fashilmaayo, waxaan dareemay inaan maadooyinkaas ku dhacayo, aan eber ka keenayo buundooyinka. Familkeyga iyo dadkeyga ayaan u sheegay, waxaan idhi: aniga bes waxbarasho ma rabo, waan awoodi lahay waxbarashadii. Dadkii oo idil waa ila yaabeen. Gabadhii mujtahidada ahayd ee dadaali jirtay ee kaalinta koowaad geli jirtay inay dhahdo waxbarasho ma rabo, waxbarashadii waan ka tegayaa, oo waxay dadkii dhan la yaabeen. Markaas familkeyga ayay dhiirageliyey. Waxay igu dhiirageliyeen inaan Ilaahay subxaana watacaala isku xiro, in cadow badan uu jiro, inaan akhristo saliga xabiibkeena Maxamed. Sidii ayaan sameeyey, tiri. Saliga nabiga salallahu alayhi wasalam ayaan aqriyey, qur-aan akhris badan ayaan bilaabay. Mar walbo aan saliga aqrinayane, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisan jiray inuu ii fududeeyo imtixaanka aan galayo. Waxaan kaloo isku arkay, ayay tiri, oohin fara badan, oo oohinta xitaa waan ceshan kari waayey. Habeenkii ayaan seexday anigoo saliga nebiga saas u akhriyey. Markii aan seexday waxaan ku riyooday mas weyn oo jooga agteyda. Anigiina kamaan cabsanin maskii oo qoorta ayaan ka gooyay, ayay tiri. Intaas waxaan ku arkayaa riyo bas. Maalintaas wixii ka dambeeyey, waxay tiri, waxaan dareemay nolosheeda fudeed. Waxaan dareemay qofkii hore aan ahaan jiray inaan ahay. Waxaan dareemay dadnimadeeda inay soo noqotay. Waxaan is iri: sidee labada maado ee fudud aan ku iri ma aqrin karo mana geli karo? Waxaan ogaaday wixii ahaayey sixir inuu ahaa. Alxamdulilaah, maalinkii aan ku riyooday inaan maska dili kadib waxaan noqday qofkeygii hore. Waan ku dadaalay imtixaankeygii, weliba asoo waqtiga aad u dhow yahay. Maasha Allah, natiijo iyo buundo wanaagsan ayaan ka keenay. Qof walba waxaan kula talinayaa, haddii noloshaada ereeri iyo isbedel uu soo fuulay, ha isbedelin, ha isdhiibin. Waxaa laga yaabaa xaasid noloshaada kuu quurila inuu jiro. Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u orod, Ilaahay subxaana watacaala isku xir, dhankiisa aad, waxbana kaama halaabi doonaan biidnillaah. Haddaba salliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waa hub aad iyo aad u culus uu qofka kaga takhalusi karo dhammaan murugada haysa, kurbada hayso. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu qofka halkii mar uu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ku saliyo uu helayo 10 darajo. 10 darajo ayuu helayaa. Waxaa kaloo loo qorayaa 10 xasano. Saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ducada lagu ajiibo. Haddii aad rabto in Alla subxaana watacaala ducooyinkaaga ajiibo, markii aad duceysanayso ka hor akhriso saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markii aad duceysatid kadibna kusoo gabagabay saliga xabiibkeena Maxamed. Faa'iidada kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka badsado saliga xabiibkeena Maxamed inuu helayo shafaacada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam maalin aysan jirin cid kuu shafeeca qaadi karto, maalin aad u baahan tahay qof wax ku taro, maalin aadan haysanin awood, maalin ay reer hebel wax kuu taraynin, maalin ay lacag wax kuu taraynin, maalin oo Ilaahay subxaana watacaala inuu ku badbaadiyo maogey waxba wax kale kuu tarayn, ayuu nabiga sal Allahu aleyhi wasalam kuu shafeecayaa. Oo saliga nabiga waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo shafaacada xabiibkeena Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam. Waxay kaloo ka mid tahay asbaabta ama sababaha la iskugu dhaafa dembiyada. Qof walbo dembiguu galaa. Kullu bni aadam khadaa wa khayrul khadaa attawaabuun. Qof kastoo bini aadam ah sida caadada ah dembi ayuu galaa. Inta dembiga gasha waxaa u wanaagsan inta toobad keenta. Marka saliga nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dembiyada qofka loogu dhaafo ayuu ka mid yahay.
Sidoo kale faa'iidadiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa kaafinayo wix muruga la dhaho. Adiga murugo inaad is iloobeysaan markii aad laasimto oo daa'imto salliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay wixii murugo ah iyo wixii kurba ahaa iyo wixii culays ahaa ee ku haayay ayuu Alle subxaanahu watacaala kaa qaadayaa, kaana kaafinayaa. Waxaa kaleeto ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala baahiyahaaga ayuu ku siinayaa. Qof walbo annaga inaga mid ah wuxuu leeyahay hami, wuxuu leeyahay baahi u gooni ah, wuxuu leeyahay ujeedo, wuxuu leeyahay riyo, wuxuu leeyahay rajo. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga ayuu kuugu fulinayaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah qofka waxyaalaha naftiisa dahiro oo qalbiga u nadiifiyo ayuu sabab u noqonayaa saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada lagu helo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannadiisa kugu arsaaqayo maalinta qiyaamo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa badbaadinayo cadaabul qabriga, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu naftaada kuugu nadiifinayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa badbaadinayo bakhiilnimada iyo inaad noqoto qof dadka dhib ama dhibaateeya. Sidoo kale faa'iidada waxaa ka mid ah inaad noqoto qof degan oo xasilan oo adduunyadan iyo murugadeeda iyo imtixaankeeda uusan dhibin. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadeeda in Ilaahay subxaanahu watacaala ciriiriga nololeed kaaga bixinayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala noloshaada kuu barakeynayo, inaad helaysa naxariista Ilaahay. Midkee inaga inaga mid ah ayaan u baahnayn barako? Midkee inaga inaga mid ah ayaan u baahnayn naxariis? Dabcan qof walba barako iyo naxariis uu ugu baahan yahay. Haddaba saliga Nabiga sal alay wasalam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha barakada lagu helo, waxyaalaha naxariista lagu helo. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada uu leeyahay in Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa kugu sugo. Qalbiga waa la gadgadiyaa, inaad Ilaahay ka barido inuu qalbigaaga kuu sugo ood xaqa ku sugnaato. Haddaba saliga Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka thabida ama adkeeya ama ku sugo xaqa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkaas inuu noqonayo mustajaaba dacwa, oo ducooyinkiisa la ajiibayo, oo hadduu Ilaah wax weydiisto uu dhaho Ilaahayo waxaas ayaan rabaa, oo Alle subxaanahu watacaala siinayo oo Alle ducada kuugu ajiibayo. Haddaba saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada oo ah Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam qofkii u aqriya siiqadaas ama qaabkaas oo ah Ibraahimiyada waa qaabka ugu wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala murugada adduun iyo midda aakhira waa uu kaa dulqaadayaa. Kurba hadday ku hayso, hadday dhibaato ku hayso, hadday xoolo la-aan ku hayso, haddii awlaad la-aan ku hayso, wax walba ku haysto, Ilaahay subxaanahu watacaala murugadaadoo idil Ilaahay ayaa kaaga filnaan doono. Bal ka waran qofuu Ilaahay kaafiyey, qofuu Ilaahay ku filnaaday, ma cid kale ayuu u baahanaya? Waa maya. Marka aan badino oon ku dadaalno saliga xabiibkeena Maxamed biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka hadda halkan soo gaartay like saar si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay, haddaad nagu cusub tahayna kusoo biir channelka. Walaalaha khayrka jecel waa mahadsantihiin. Qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.